Dhalinyarada Soomaaliyeed ee burcadda iyo ciyaal weerada ah magaalada Muqdisho laga joogi layahay, waalidiintooda halkan waxaan uga digayaa inay ilmahooda ka qabsadaan, dadka dhibaatada ay ka daayaan. Masaajidada waa laga aadi waayey, dadkii jidadka waa ka mari waayeen. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shaqada fiican ay hayaan ciidamada booliska oo shaqo fiican ka qabtay waayahan, dhaqdhaqaaq fiican wado. Hadday maxkamadaha soo gaaraan, tallaabo ay ka qaadi doonaan. Lama aqbali doono qof muwaadin Soomaaliyeeda in lagu dhibaateeyo magaalada Muqdisho. Dhallinyaradii magaaladan inay magaaladii weero iyo dhac ka geystaan, baangado iyo tooreeyo iyo hub kale ay wataan, maxkamadahana tallaabooyin ay ka qaadi doonaan hadduu Ilaa yidhaaho. Waalidiinta waxaan uga digayaa inaysan soo daba raacin cunugooda oo dembi geystay, qof islaameed Soomaaliya dhibaateeyey, dhib u geystay. Maxkamaddana tallaabay ka qaadi doontaa. Gawaarida waxaa lagu dhaco, bajaaj ha ahaato ama mooto laba lugaaley ha ahaato, waxaa waaye ee dhacaas lagu geystane borseesaa la marsiin doonaa. Lagama yeeli doono bajaajtan ilmaha agoona ugu shaqaysanayey, cid daciifiina iska lahay, aaladii dhibka lagu geystaa qofkii daba socda naftirkiisa tallaabaa laga qaadaa. Marka waxaan rajaynayaa muddooyinka ugu dhow in isbeddel dhinaca amniga oo imaan doona, iyagoo iskaashanayaan maxkamadaha iyo hay'adaha amniga ee u qaabilsan booliska.